Cunto wanaagsan. Saaka waxaan joognaa furan dagaal. Xal meeshaan aan seexanay, nabad ku seexanay. Ag dagaal oo aan seexdo waxaa ugu dambeysay January sanadka 2023-ka bilowgiisii, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maalin ay ciidamadu ay galeen, maalinta ku xigta ayaan galay ama ayaan tegey. Halkaas waxaan soo joogay 5 maalmood oo 8 saac oo duhurnimo raashinka iska ciidanku ay cunaa aad la cunaysid, maalinta kale 8 saaca sugaysid. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego farqiga markaas iyo hadda u dhexeeyo. Waxaan rabaa inaan fiiriyo wax igu cusub oo aan marka halkan imid horena aan u arki jirin, oo furan badan oo dagaal aan tegey aanan hore usoo arag. Ayaan rabaa inaan hadda si sheeko ah aan idinkula wadaago, waana xaqaa'iq goobaha dagaalada yaalla oo ku saabsan waxa Muqdishona aan kusoo arkay intii aan joogo Muqdishona aan arkay. Waa wax la yidhahdo fake newska ama wararka been abuurka ah oo colaadeed. Deegaanada ay ciidamada dowladdu joogaan marka aad seexatid ama marka aad ka maqanto xataa magaalada joogtid, waxaad arkaysaa source ama warar kusoo gaarayo 24-ka saac. Waxaa lagu leeyahay Shabaabaa soo socdo, intaasoo gaari waayey, intaasoo ragay ka kooban yihiin, wadda hebelay ka soo baxeen, meeshaasay ka soo lexdeen, waxay ku dhufan doonaan meeshaas ama meeshaas. Markaa baartid wararkaas oo dabagal aad ku samaysid, waxaad ogaanaysaa inay yihiin warar been abuura, wax Shabaaba soo socdana aan la arag, tiro ciidamadoodana la haynin, gaadiidna aysan ku safri karin oo meelaha qaar aadi karin oo duqeyma ka baqayaan ayaad ogaanaysaa. Marka sidee ku baxdaa? Yaa safaafiyo wey? Marka badi waxaa bixiyo niman la aaminsan yahay inay Shabaab yihiin ama dad ay Shabaabka soo dhex maraan oo dadka reer miyiga ah yaa bixiya. Waxay soo wacayaan ciidamadii, waxay soo wacayaan dadka ciidamada la socda oo yaqaanaan. Waxay leeyihiin, "War nimanka anaa arka, waa soo gudbeen deegaankaas, mataqaanaa, iyo deegaankaas deegaankaasay ka soo gudbeen." Markaa baartid qofkaasna, waxaad aakhirka ogaanaysaa inaanu wax ku sheegay run ahayn. Waxaad ogaanaysaa inuu fake news kuu sheegay, laakiin waa lasoo dhex maray, ama isagaa Shabaaba ama waa qof lasoo dhex maray. Waxyaabaha meesha ugu daran in dhibaato ka jirta meesha waay, ciidamadana qof ka mid ah haddii lasoo waco, si automatically ah ama si fudud ayuu wuxuu ku gaarayaa ciidankii meesha joogo dhan, 2,000, 3,000, 2,000, boqolaal wixii meesha jooga. Waxaad arkay isla dhex maraya nimanka waa soo dhowyiin, intay soo mareen, intay ka soo baxeen, inta qalqal iyo cabsi iyo walwal ayaa waxaa lagu beerayaa dadkii meesha joogay oo shacabka ahaa meesha deganaa. Waxaa lagu beerayaa ciidamada warkiisi wuxuu ku faafaya oo fudud ku faafaya iyadoo aan waxba ka jirin. Marka waa problemka ugu weyn ee aan ku arkay furimaha dagaalka. Markii aad dabagal iyo baaris ku samaysana aan waxba ka jirin. Waxaa la yidhahdaa waa wax ay Shabaabku keeneen oo ay rabaan inay dadku ku cabsi geliyaan oo ku qalqalgeliyaan. Labo, waxaa kaloo aan rabaa inaan isla qodobkaas aan ka sheego, keliya Shabaab dadkaas reer miyiga sooma dhex maraan iyo ciidamada warka markuu soo gaarsiiya faafinaya. Waxaa jira niman siyaasiyiin oo ayaga laftirkooda xogtu ma waxay ka tahay ogaal la'aan oo waanay haynin xog sax ah, mise ku talagal bay ka tahay oo ayagaa ugu talagalay inay faafiyaan been abuurkaas, waa garan waaye. Yaa qayb ka ah waxyaabihii aan arkay inay faafiyaan. Taas waa midii Al-Shabaabka ahaa waaye. Sheekada markaa kasoo gudbo, waxaan rabaa dowladda laftirkeeda xaggeedana aan eegno. Maxaa keenay inuu warkan sas u kordho oo beenta ah? Waxaa keenaya dowladdii oo aanan lahayn meel center ah oo ay dadku warka helaan, siba wariyaashu ay warka helaan ma laha. Qofka wariye ahi qof uu waco ama taliya ciidan ah ama afhayeen ah ama meel loogu talagalin sourciga wararka dagaalada lagu bixiya ma jiro. Wariyaashu marka xaggee ku xiran? Waxay ku xiran yihiin qofkan goobjoogaha iska dhigay ee wariyaha wacay, ciidamadana wacay, warkii uu ka helo, iyo waxay ku xiran yihiin nimankii ciidamada ee furunta joogay oo ayagana source fiican ahayn, markii lasoo waca dhahay, "War meel heblaayo nimanka joogaan, halkaasay noo joogaan," la dhahay. Dowladdii marka ayada albaabadii xiratay, saxaafaddii iska xirxirtay, kalsooni ma jirto. Taasaa waxay keentay ayadana in fake newski oo kordho, maadaama dowladdu ay ilwareed ka dhigato oo keliya warbaahinteedii oo ay ku faafiso 50aan dilnay, 20aan dilnay, oo aan haddana caddaymo mararka qaar wadanin. Waxaan rabaa marka saxaafadda hal xabaa laga badi dadka goobjoogayaasha ah ma dhahay waa Shabaab, laakiin waxaa jira rag iska soo dhigo goobjoogayaal oo Shabaab ah oo dadka dhex mara. Waxaa jira rag sidan oo kale siyaasiyiin oo wararka fake idinka aad hesheen ama aan siyaasiyiin social media la dhahaa ama social media wax ku qora, ayagana sourcigan inta la gaarsiiyo wax isaga qora, isaga daabaca. Waana aragnaa in badan kamid waa aragnaa. Marka inaynan go'aan qaadanina war aadan meelo kala duwan ka xaqiijin. Tusaale ahaan, Nuur Duglow aan joogo, subaxdii aan imaanayay waa lasoo weeraray, waxaana la yidhaha cagtaa la mariyay, meel Shabaab dadku ka yaqaan.
Meelo badanna way ka dhacday. Automatically haddii laba rasaas dhacdo ama xabad dhacdaba, media waxaa ku jirto cagtaa la mariyey ciidamada gudahoodii iyo meelihii kale oo banaanka magaalada waxaa lagu leeyahay heblaha cagtaa la mariyey. Marka eegto meesha aad tagtana, meesha wax ka duwanayaan. Marka all waxaasoo dhan waxaa keenayo dowladdii oo isxirxirtay, source fiican aan bixinayn, warbaahintii cadow u aragtay, warbaahintii dowladdu keliya xulatay, tii madax bannaan ka tagtay, warbaahintii madax bannaaneed oo ayagana meelaha wararka ay ka qaadanaya iyo qofka ka qaadanaya aan xaqiijinin sida kusoo gaaray, haddii xitaa dad yaqaanaan ay ku kalsoon yihiin, iyo maxaan ku rahdaa, iyo dadka isa aqoon wararka qaadanaya, iyo Al-Shabaab media xoog u soo galay si xoog social media. Dadka way wacaan, warbaahintay wacaan, ciidamadu way been u sheegaan oo ku dhex jiraan. Dadka aan wariyaasha ahayn oo dad Facebookyada wax ku qorqoray la xiriiraan, siyaasiyiintu waa lala xiriiraa oo Shabaab la xiriiraan oo ogaan la'aan ha ka ahaato amaba ha ka ahaato inay og yihiin, ayagana warar qaldanaa la siiyaa. Marka wixii oo dhan waxay noqotay in wax la wada faafiyo. Sheekada waa idinku dheereeyey. Xaqaa'iqa yaalla halkan intaas weeye. Laba meela ugu culusaan ogahay aniga intuu dagaalka socday oo dhacay, waana Galcad weerarkii Xasan Tuure lagu dili jiray, Allah u naxariiste, iyo weerarkii Coos Weyne ee hadda. Laakiin labadaas markii dowladdu ku jabta ama ay dhibaato dowladdu ku gaarto, imise ayaa Shabaab lagu jibiyey? Lama faahfaafin, lama faafin, lama sheeg sheegin. Maalin Ilaahay keena dhibaatadu gaartaa, maalin Ilaahay keena la cirsaa. Marka waxaa keenayo dowladdu aanan fahamsanayn media faa'iido u leeyahay iyo bulshadu aan fahamsanayn. Dadka qurbaha joogo, dadka Soomaaliyeed magaalada Xamar jooga, ugu talagalay fariinta inay gaarto. Xamar markaa kasoo baxay waxaa la nimanka Xamar usoo socdaan, waa soo dhow yihiin. Meesha aan imid iyo Xamarna iskuma dhawa. Aad aa mahadsantihiin, guula idiin rajaynaya.